Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta xilkii uu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayeen labada isuduwe ayaa lagu qabtay xarunta hoolka dhalinyarada gobolka Saaxil, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha gobolka. Waxaana ugu horeyntii hadalka daahfuray isuduwihii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, isagoo ka warbixiyey muddadii uu joogay wasaaradda waxa u qabsoomay iyo waxa ay ku tala jireen inay ka hirgeliyaan gobolka.
Maanta Ilaahay mahadii baynu joognaa. Mustafa waxaan leeyahay, Mustafe waa nin walaalkaya, waa nin saaxiibkaya, waa nin gobolkaygiya. Waxaan ku wareejinayaa meeshaa cidlada halkan aan ka soo qaaday. Maanta waxaan ku wareejinayaa garoommo laba ah oo cagta ah, laba garoonna baaskida, xafiis karaamo iyo sharaf leh. Waxaan ku wareejinayaa santar dhalinyarada iyadoo kaa maanta shirka ah ayaan ku wareejinayaa. Waxaan leeyahay Mustafa, waxaan ku wareejinayaa naadiyaal sportis oo dhisan oo gobolka uu leeyahay. Seer eeda waxaan ku wareejinayaa 11 naadi, 20 naadi oo serbiyaan ku wareejinayaa seersida. Waxaan leeyahay Mustafow, Mustafow, Mustafa, waxaan leeyahay gaarigaa istaarana cid kaxaysa u baahan shukaanta qabsa Mustafa marka hore.
Waxaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Mustafa Maxamed Cilmi, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan ee ay ka hirgelin doonaan marka ay la wareegaan xilka.
Haddaba annaga waxaa noo qorshaysan, insha Allah bismillaahi kariim, inaanu wixii aanu kusoo kordhinayno aanu kusoo kordhino, siday dadka ay kaga dhawaajiyeen dadka badankoodu. Kubadda cagtoo keliya ma aha. Waxaa noo qorshaysan inaan qabanno orodo fara badan. Waxaa noo qorshaysan inaan qabanno dabaashii oo Ilaahay inoo siiyey. Waxa keliya haybadda Ilaahay inoo siiyey ay tahay inaanu samayno tiim dabaasha, baasidkii inaanu bartiisii ka sii qaadno, inaanu maxay hayday footballkii. Waxaa kaloo jirta kubad kale oo caalamka xeebaha laga ciyaaro oo ciid loo sameeyo. Kubaddaas waa kubadaha ay ku horumaraan sida Baraasiil oo kale. Maxay hayday, kubaddaasina waa noo muhiim.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo ugu dambeyntii soo xidhay munaasabadaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay isuduwihii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, isagoo sheegay inuu waxqabad la taaban karo ka hirgeliyey intii uu joogay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, kuna guubaabiyey isuduwaha cusub inuu halkaasi kasii ambaqaado.
Oo in badan isuduwo ka ahaa gobolka uu maanta xilkii ku wareejiyo Mustafa loo soo magacaabay. Runtii Shaafici maaha isuduwo qura muu hayne, uu ka ballaadhnaa. Wuxuu ahaa nin dareen badan, nin waxaanaan ogaan ogaan jiray, ninka ciyaartooga kinikinadiisa wax kalaga shuqashuqaynaya aad u yaqaanay, ninka sani sportsmanka a yaqaanay. Waxaannu ka filaynaa Mustafa oo ah dhallinyaradii uu madaxda u ahaa ee bahda sboortiga ka mid ahaana inuu isna la mid noqdo.
Intaasi kadibna gudoomiyaha gobolka Saaxil waxa uu xilalka u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka caalamiga ee Royal, Berbera.